Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadka iyo faaqidaada adduunka. Barnaamijka dhegeystayaal toddobaadka waxaanu kusoo qaadan doonaa dimuqraadiyaddii Maraykanku uu sanka kaga toli jiray caalamka oo gacantiisa ku burburaysa iyo xidhiidhka cusub ee dhinacyada badan ee dhex maray dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Aan dhegeystayaal qodobka koowaad ee barnaamijkeena ku horreynaya, dalka Maraykanka oo ahaa dalka lagaga dada nidaamka dimuqraadiyadda adduunka, sidoo kalena sanka kaga toli jiray dalal badan oo ka mida dunida, xataa kuwa ka madax adayga u adeegsan jiray cudud ciidan si uu u afgambiyo dowladaha ka taliya dalkaasi una caleema saaro hogaamiye ku dhaqangeliya dalkaasi nidaamka dimuqraadiga ah ee uu doonayo. Maanta marka la barbar dhigo waxa uu madaxweyne Trump uu ka wado gudaha dalka Maraykanka ayaa dunida inteeda kale looga arkaa mid aan waxba aan kaga duwanayn nidaamyada kalitaliska ah ee ka jira dunida, sida hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, madaxweynaha waddanka Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo ah kuwa uu madaxweyne Trump maanta uu la leeyahay xidhiidho saaxiibtinimo. Waxaana uu ka doortay saaxiibtinimadii dalka Maraykanka isku mabaadiida ay ahaayeen. Nidaamka dimuqraadiyadda ee asaaska u ah dhismihii dowladnimo ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu maanta uu dunida oo dhan laga dareensan yahay isbeddelka degdega ah ee ku yimid tan iyo markii uu doorashada dalkaasi sanadkii uu 2016-kii uu madaxweyne Donald Trump uu kaga guulaystay Hillary Clinton, isagoo markiiba geeska geliyey saaxiibtinimadii nidaamka dimuqraadiyadda iyo saaxiibtinimadii Maraykanka, isagoo dhinaca kalena hoosta markaasi soo gashaday cadowgii waddanka Maraykanka ee dhinaca mabaadiida iyo siyaasaddaba markaasi ay isku hayeen ee dagaalka qadhaadhi ay kula jireen. Loolankii ololaha doorashadii u dambeysay ee u dhexeeyey Mrs Hillary Clinton iyo madaxweyne Trump ayaa waxaa markaasi kaga degtay shacabka waddanka Maraykanka dhexdiisa kala qaybsanaan ku salaysan mabda'a kala sooca iyo weliba diimaha si gaar ah loogu faquuqayo diinta Islaamka, kuwaas oo inta badan ka socday xagga madaxweyne Trump. Waxaa soo ifbaxay markii madaxweyne Trump uu galay aqalka cad ee waddanka Maraykanka looga arrimiyo kadib markii ay tallaabooyinkaasi u horreysay ee uu qalinka uu ku duugay ay noqdeen mamnuucaddii in dalkugalka amase fiisaha la siiyo dalalka Islaamka ah oo ay ka mid yihiin Yeman, Suuriya, Iiraan iyo Soomaaliya, laalista xeerka Obama Health Care oo uu daneynayay dadka madowga ah ee Maraykanka ah iyo dadka Hisbaaniga ah ee ka soo jeeda koonfurta dalka Maraykanka iyo kuwo kale oo badan oo aan ka mid ahayn dadka caddaanka ah oo dhammaantoodba kuwa dakhliga hooseeya ee aanay badankoodu awoodin dhaqaale ahaan in ay iska bixiyaan lacagta caymiska caafimaadka. Xaaladda waddanka Maraykanka ayaa waxaa hadda ay maraysaa meel aad u xun oo mas-uuliyaddeeda uu leeyahay madaxweyne Trump, kadib markii uu siyaasadeeyey ka hortagga cudurka halista badan leh ee COVID-19, taasi oo sababo noqotay in waddanka Maraykanka uu qaado koobka adduunka ee xagga tirada dadka u dhintay cudurkaasi oo haatan uu kor u dhaafay 170,000 oo qof, iyo weliba tirada dadka uu asiibay xanuunkaasi corona oo lagu qiyaasay ugu yaraan 5 milyan oo qof. Sababta kale ee koowaad ee keentay in Maraykanku uu kaalinta koowaad uu ka kalo tirada u dhintay xanuunka COVID-19 ayaa sida la sheegay warbaahinta waddanka Maraykanka sida CNN ay tahay mid ka dhalatay baahinta wararka beenta ah ee madaxweyne Trump uu ka faafiyo qaabka daaweynta iyo ka hortagga COVID-19 oo ah mid ka soo horjeeda talooyinka culimada caafimaadka ee adduunka, kuwa dalkiisa iyo weliba la taliyayaasha dhinaca cudurrada faafa, isaga oo diiday in uu ku dhaqmo tallaabooyinka ka hortagga xanuunka COVID-19. Mudaharaado ballaadhan oo lagaga soo horjeedo cunsurnimada madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ku kala fogeynayo dadka Maraykanka iyo weliba quursiga dadka madowga ah ee uu sida macnadarrada ah ee foosha xun leh uu markaasi ay u gumaadayaan booliska caddaanka ahi.
jidadka iyo suuqyada magaalooyinka dhexdooda, taasi oo si xidhiidha uga socota meelo badan oo ka mid a gobollada dalkaasi Maraykanka. Dhacdooyinkan lagu leynayo dadka madowga ah oo qaarkood laga baahiyey telefishinada waddanka Maraykanka ayaa waxaa waddanka Maraykanka ay ka argagixeen qaabka ka baxsan xuquuqda bini'aadaminimada ee ay boolisku ay uga fuliyaan dhalinyaro ka mid a Maraykanka madowga ah, taasi oo keentay in ay ka gadoodaan dad u badan dalka Maraykanka, iyaga oo magaalooyinka qaar ay sameeyeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan habdhaqanka ku salaysan cunsuriyadda. Hase yeeshee Madaxweyne Trump waxa uu banaanbaxayaasha markaasi u adeegsaday oo uu amray in ay galaan ciidamo khaas ah oo ka mid ah kuwa militariga ah oo markaasi ka caagan in shacabka loo adeegsado. Balse Madaxweyne Trump oo lagu bartay in aanu tixgelin qawaaniinta ayaa waxa uu si cad uu u furay ciidamada uu u diray banaanbaxayaasha si ay cagta u mariyaan ciidankaasi. Dadkii shacabka ahaa ee sida nabadgelyada ah mudaharaadayay si ay u muujiyaan dareenkooda ayaa ciidamadii u amranaa ee uu Madaxweyne Trump uu amarka uu siiyey uu u diray banaanbaxayaasha ay u adeegsadeen sunta qiiqa ah ee dadku ay ku neefqabatoobaan, rasaasta rabarka ah, iyaga oo markaasi ka dhigay banaanbaxayaashii wax ka baxsada iyo weliba kuwa ay qabqabtaan iyo in ay jirdilaan qaarkood, kadibna ay garaacaan qaarkoodna xabsiyada la dhigo. Inkastoo tallaabooyinkaas sharci darro ay ka yihiin waddanka Maraykanka, lidna ay ku yihiin nidaamka dimuqraadiyadda ee Maraykanku uu ku dhaadan jiray, haddana Madaxweyne Trump waxa uu awood jeebkiisa ah iyo isku hallayn uu ka haysto xagga hay-adaha cadaaladda ee dalka Maraykanka uu ka fuliyey dadka madowga ah. Ujeeddadiisii ku salaysnayd cunsuriyadda oo ahayd in uu kala qaybiyo shacabka waddanka Maraykanka iyo in uu mar labaad ugu guulaysto doorashada soo socota ee sanadka dabayaaqadiisa ka dhici doonta dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump muddadii uu xilka wahayey waxa uu ka ceydhiyey oo uu markaasi uu ka qaaday xilalkoodii dhammaanba mas-uuliyiintii ugu adadkaa ee ku shaqada lahaa sharciga iyo weliba ka shaqaynta danaha dalka Maraykanka oo tiradoodu ay gaadhayso ilaa iyo 415 mas-uul oo ay ku jiraan wasiiro, xeeraalyaal guud oo qaran, uu markaasi ku bedelay dad aan ka hor iman danihiisa gaar ahaaneed. Run iyo been, sharci iyo sharci darraba, tallaabadaasi sida uu doonayo si ay ugu hirgasho, waayo dhammaan dadka uu soo xushay maamulkiisa ee la shaqeeya waa kuwa haa mooyaane aan maya aqoonin marka ay hor fadhiyaan Madaxweyne Trump iyo marka kaleba. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu ku daabacay 13-kii bisha Julay ee sanadkan aanu ku jirno ee 2020 xogo dhab ah oo uu ka soo helay wargeysku qalabka lagu kaydiyo database-ka lagana hubiyo xogaha runta ah, kaasi oo uu ka soo ururiyey inta jeer ee uu Madaxweyne Donald Trump uu u sheegay shacabkiisa xogo amase warar been ah, taasi oo sida uu daabacay wargeysku 13-kii bisha Julaay ee sanadkan 2020 tira ahaan marka laisku geeyo 20,000 oo beenood oo weliba aanay ku jirin beenaha uu ka sheegay cudurka khatarta badan leh ee COVID-19. Nidaamkii iyo ku dhaqankii dimuqraadiyadda ee Maraykanku uu dunida ugu faani jiray heer aan sidaa kooban idinku soo gudbiyey ayaa ay ka maraysaa, oo weliba ay u sii dheer yihiin khiyaamooyinka qaranka ee uu Madaxweyne Trump uu ku kacay, isaga oo kursiga uu ku fadhiyo uga faa'iidaysanaya danihiisa gaar ahaaneed, ayaa waxa ay gaadhay ilaa iyo heer mudanayaasha xusbiga Dimuqraadiga kaga jira aqalka Koongareeska ayaa markaasi ay ku soo oogaan mooshin xilka xayuubina, balse iskudaygaasi waxa uu ku dambeeyey guuldaro kadib markii ay cod aqlabiyada ay ku diideen mudanayaasha aqalka sare ee u badan xusbiga Jamhuuriga ee uu ka soo jeedo Madaxweyne Trump. Marka laysku soo ururiyo xogahaasi lana eego sida ay mudanayaasha xusbiga Jamhuuriga ee sharci dejintu ay u taageersan yihiin madaxweynaha, wax kasta oo khalad iyo saxba uu sameeyo, haddii ay been tahay iyo haddii kaleba, ku dhaqanka cunsuriyadda, aflagaadooyinka joogtada ah ee uu kula kaco cid kasta oo ka soo horjeeda nidaamkiisa maamul, Xagga doorashada ee sanadkan ayaa waxaa si aadan looga cabsi qabaa in ay ku soo afjaranto haddii laga guulaysto madaxweyne Trump, waayo waxa uu siyaabo kala duwan uu caddeeyey ugana shaqeeyaa sidii aanay u dhici lahayn doorasho ku salaysan nidaamka dimuqraadiga ah, maadaama oo durba uu si toos ah uu markaasi uu xayirayo hay-adaha boostada dhaqaalaha la siin jiray si ay dib u dhac way ugu yimaadaan tirada codadka iyo weliba tirada codadka iyo coddhiibashadaba. Weli dhegeystayaal, barnaamijka qaybihiisa kala duwan ayaanu dhex mushaaxaynaye, markana aynu soo qaadanno xidhiidhka cusub ee dhinacyada badan ee dhex maray dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu u sheegay warbaahinta caalamka, isagoo oo ku sugan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga taliyo, in dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil wada gaadheen heshiisyo ay markaasi ku caddaynayaan cilaaqaadkooda, iyada oo madaxweyne Trump uu sheegay taa beddelkeedana ay dowladda Israa'iil ay dib ay uga laabanayso dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ee ay hore ay markaasi uga go'aansatay in ay ku darsato dhulkeeda. Xidhiirka cusub ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa waxa uu ka mid ahaa ka dhinaca diblomaasiyadda oo ay labada geesoodba ay isku dhaafsan doonaan safaarado ay ka kala furan doonaan caasimadaha labada waddan. Waxaa kaloo ka mid ah heshiiskaasi in xidhiidho ganacsi iyo weliba mid dalxiisi ay yeeshaan labada waddan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan labada xukuumadood ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Waxaana ay ku sifeeyeen cilaaqaadkan cusub ee dhex maraya Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta mid albaabada u furaya xidhiidho kale oo dhex mara dalalka Carabta iyo Israa'iil, iyada oo sanadkii hore ee lasoo dhaafay uu madaxweynaha waddanka Maraykanku uu markaasi u aqoonsaday Yuhuudda in caasimadoodu ay noqoto magaalada Qudus, islamarkaana uu ka qayb galay xafladda daahfurka ahayd ee loo sameeyey caasimadda cusub ee Yuhuudda oo ay ka qaadeen wejigabax dalalka Carabta iyo kuwa Islaamkuba. Ayaa haddana waxaa dhirbaaxo kale ku ah ummadda Carabta heshiiskan dhex maraya Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, maadaama uu yahay mid u furaya dalal kale oo Carabta ah jid cusub oo aan markaasi ka soo hor joogsanayn in ay la yeeshaan Israa'iil mid la mid ah ka Imaaraadka Carabta. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo la yidhahdo magaciisa Muster Fawzi Burham ayaa waxa uu ku sheegay heshiiska caadiyeynta cilaaqaadka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta wada gaadheen inuu yahay mid dhabarka dambe ka tooganaya shacbiga reer Falastiin. Sidaasi si la mid ah ayaa maamulka PLO ee Daanta Galbeed ee Falastiiniyiintu ay ku tilmaameen heshiiskaasi. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Muster Anwar Qarqaash ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ka sheegay in ay ceelka guntiisa hoose ay ka soo saareen dhulka Daanta Galbeed oo uu sheegay inay Israa'iil ay hore ay ku dhawaaqday in ay ku darsanayaan dhulkooda, taasi oo wasiirku uu sheegay in heshiiskaasi ay la galeen Israa'iil uu yahay ka ay ku hakiyeen la wareegidda dhulka Daanta Galbeed ee reer Falastiin. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in tiradu aanay jirin wax 100%. Sidaa awgeed waxa uu Muster Anwar Qarqaash oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabtu uu sheegay in kaadhkoodu xagga siyaasadda ay u isticmaalayaan sidii ugu habboonayd. Waxaana wasiirku uu isaga oo ka jawaabaya su'aal ku saabsanayd wakhtiga furitaanka safaaradaha uu caddeeyey oo warbaahinta u sheegay in aanay arrintaasi aanay qaadan doonin muddo dheer. Waxaana uu sheegay in wax kasta oo la xidhiidha furitaanka labada safaaradood ay hore ay u dhammaystireen labada dhinaca. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu saddex uu ku noqday dalalka Masar iyo Urdun ee iyagu horeba ula xidhiidhka lahaa dhanka diblomaasiyadda dalka Israa'iil. Waxaa kaloo heshiiskani soo dhoweeyey dalka Baxrayn oo isagu ah dalkii gogasha u fidiyey shirkii uu Maraykanku uu soo qabanqaabiyey sanadkii lasoo dhaafay ee uu ku doonayey inuu Falastiiniyiinta uu ku siiyo dhaqaalo badan si madaxda reer Falastiin ay uga tanaasulaan arrimo badan oo ay ku jirto Qudus iyo inay oggolaadaan wadahadal foolka fool ah oo ay la yeeshaan Israa'iil, iyada oo shirkani uu ka dambeeyey aqoonsigii Maraykanka ee ahaa inuu Qudus ay tahay caasimadda waddanka Israa'iil.
Dalalka Iiraan iyo Turkiga ayaa waxa ay si adag ay uga hor yimaadeen heshiiskan ay wada gaadheen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu, kaasi oo sida ay sheegeen dhabarka ka jebiyey qadiyadda reer Falastiin. Sidoo kalena waxa ay ku xuseen inuu khatar uu ku yahay heshiiskaasi guud ahaanba ammaanka iyo kalsoonida gobolka. Inkasta oo wadnaha farta ay ku hayaan dalalka Khaliijku sannadahan u dambeeyey, iyaga oo ka cabsi qabay siyaasadaha dalalka Turkiga iyo Iiraan oo sannad kasta ay ku sii kordhaysay faragelinta tooska ah ee ay ku hayaan dalalka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwa Khaliijka oo ay u dheerayd hadidaad joogto ah oo markaasi uga imanaysa Iiraan iyo Turkigaba. Mar kasta oo ay dalalka Khaliijku ay ku dhaqaaqaan tallaabooyin siyaasadeed oo dan u ah dadka dalalkooda, hase yeeshee ay u arkaan labada wadan in ay dhaqdhaqaaqada siyaasadeed halis ay ku yihiin danahooda. Haddaba, iyada oo dowladda waddanka Turkiga iyo Iiraanba ay isku dhinac iyo weliba Imaaraadka iyo dalal ka mid ah kuwa Khaliijku ay ku kala aragti duwan yihiin heshiiska diblomaasiyadeed ee ku kala aragti duwan yihiin, ayaa waxaa kale oo uu ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku dhawaaqay Isniintii toddobaadkan in duulimaadadii diyaaradaha rayidka ah ay si toos ah markaasi ay uga soo kici doonaan magaalada Tel Aviv, kuna degi doonaan madaarada magaalooyinka Dubay iyo Abu Dubay, inkastoo aanu sheegin wakhtiga ay duulimaadadaasi ay bilaabmi doonaan. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenina toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana inoo farsameeyey Saacad Axmed Caydi. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.